Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga nagu ah, waa mataanaho idin dhahayo.
Kulanti wacan oo wanaagsan.
Soo dhawaada. Halkan waxaan ku haysanaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, alaabadan. Waxaa kamid ah liinta bambeelmada maqaarkeeda oo aan saliid ka sameeyey. Marka bambeelmada qoloftii mala tuurayo. Waxaan usoo qaatay baking soda, caano iyo coffee ayaan usoo qaatay oo aan rabaa inaan intaas ku qaso oo aan u mariyo Nasra haddii Allah subxaana watacaala qadaro. So marka sidaas ula socda, insha Allah, biidni Allah. Bambeelmu ahay. So saliidii bambeelmadii laga sameeyey qolfaheedii oo lasoo shiilay ayaa waxaan rabnaa maanta in lagu xoqo. So marka waa ku xoqaynaa, aan isla joogno.
Gacmo dhaqmi waaye ayaa la rabaa in la dhaqo hadda sida hore way dhaamaan.
Okay, so marka waxaan sameynaynaa maantay, waxaan haysanaa, horta hore intaanan shiidanaynaa, kabacdiya wixii aan haysano oon ku darsanaynaa aan sheeganaynaa. Intana caanaa ku jira. Okay, liinta qolfaheedaan ku shubanaynaa.
Ma la jijibinaa?
Ma la jijibinayo, mishinka asaa jijibinayo. So caanaha ayaan haddana ku shubaa.
Wow.
Yep.
Qolof la shiida adaa lagugu imaanaa.
Wax walba Bariiro ugu imow. Bariiro waxa waa waxay ka dayraysa.
Qof nool oo la shiidaana mar dhow arkay.
Okay, wow, smoothie oo noo noqday.
Waa la cabi karaa, soo maa?
Haa, waa cabi kartaa haddaa doontid.
Waa liin iyo caano la isku shiiday.
Waa liinta qolofteedii, liima oranjiga qoloftiisii iyo caano laysku shiiday.
Waa ku wada shubay.
Ooh. Scrub, body scrub.
Body scrub.
Waa kaas ahaa, sidaas ayuu noqday. Maxaa la dhahaye, uu u qurux badan yahay.
Waa liintii.
Liintii iyo caano waaye, saad ujeedaan, liin bambeelmadii qolofteedii oo lasoo shiilay. Bariiro waxba maka maaragtay kama dhamaado, wax walba way cunaysaa. Haa, so marka waxaa noo dhiman inaan maarkino gacmaha marino. Waxaan ku daraa marka xoogaa coffee aan ku daraa qaado oo coffee ah. Coffeegu wuxuu sameynaa brightness and energy, gacantii wuxuu ka dhigaa madowgii ayuu ka qaadaa oo oohaayo.
Haddii loo baahdo gacanta wuxuu siinaya, maxaa la dhahaa, hyper uu ka dhigaa. Gacanta keligeeda iska shaqeynayso.
Ha, and because qofta markay coffeega ay cabto, maxay noqonaysaa? Maxay dareemaysaa?
Hyper.
Energy ayay dareemaysaa.
Skinkiina energy dareemaya.
Exactly. So maantay haddana waxaan ku darsanaynaa, ooh, my favorite product oo ah, maxaa la dhahay, ii sheeg, yaqaanahe, baking soda. Dadku waxay yidhahdaa baking powder. Walaalyaalo, baking powder laguma daro, jirka lama mariyo. Baking soda waaye waxa aan isticmaalayno. Haddaan meeshaa joogtid laga helin waa kaas, laakiin meeshaa joogtid haddii laga helo waa baking powder. So marka intii aan isku qasaynaa.
Meesha wax walba ood isticmaalayso, marka aad ka rabtid scrubka inuu kuu noqdo wax kuskuusan, qaxwaha inuu kuskus yeesho, baking sodada inay kuskus yeelato, anaa ku haystaba.
Ma iska dhaqaayo naagtan taagan tahay, naagtan waxay taagan tahay.
Ma iska
Ma iska dhaqaayi.
Yep.
Ah, ma iska dhaqa. Wax walba loo mariyo waxay leedahay, may, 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 ma dhaqaayi kan anigan aan kugu darsadee.
Adiga markas ma igu dhex jirtaan? Ma naxaysabe?
Jiidanayaa kawarna anigii sameey.
Kaas qaado. Cambuuraa qabtaa, iska wasaqeynin.
Masara idila.
Gardaraa kaa badatay, waxa ana igu daysanay sidaaba khalad eh.
Maseer waaye, no maseer, maseer gacanta anigana qurux.
Qurux badnaan ama igu danaada.
Ma kugu danihiye.
Aabaxa.
Gacmaha marsanayna.
Saara, ka waran saa maalin kasta imo haddii lagu dhaho, ma diide?
Ma diidaysid.
Waqti dhaaxan lalalalan, waqti dhaaxan ku weydiinayay, wanaag badnay wehelkey.
Wehelkeeyahawe yaa abaa ma itiri makaa diidi anaba iska helay caawi iyo maalin inta iman kulahaa yaa Bariiro.
Okay, waxaan sameyneynaa 15 minute ayay ku joogaysaa, bacdigeeda way iska soo dhaqaysaa, wayna soo noqonaynaa haddii la yidhaahdo. There you go.
Dhawaado.
Okay.
Akhyaarteyda sharafta leh, intuso feedback inaan kasoo celiyaa rabaa, idin tuso gacanteeda. As you guys see, fiiriya. Run ahaantii waxa waaye wiigii labaad hadda mise waa kii saddexaad oo la ii marinayo. Marka dee waa arkaysaan shiniga gacmahayga ay yihiin, quruxda wejigayga iyo gacmahayga ay yihiin. Gabadh kastana waxaan kula talan lahaa intay gurigeeda dhex fadhido inay waxaa yararkaa iska samaysato iyadoo guriga joogta oo natural ah, aysan ahayn wax maaragta chemical ah. Ilaahay khayr ha ka siiyo, ajar iyo xasanaad fara badan. Bariiro Barwaaqo, anigoo degan ah, Degan Dowla, actually waxaa idin leeyahay waa saan u bartay maalin kastana halkan iga ogaada. Aad baa idin salaamaya. Barwaaqo, mar labaad kusoo dhawow channelkaaga quruxda badan. Aad baan kaaga mahadnaqayaa midda koowaad. Ilaahay ajri xasanaadna ha kaa siiyo. Wax badan waa igu tiro qoraxdii oo haayaa ku madoobeysay, dhoobaleyaa ka timid. Laakiin hadda
Caytin iyo wax la-aan ma isku dari kara, muuqsoon tahay. So maanta waxaan u malaynaa inaad happy happy tahay.
You're right.
Naanta mar alla markii wax loo mariyaba ma dhaqaaye, ma yeelay, hee naga dhaqaya saacadaha waqtigu waa la gaaray.
Waa Lagu dhaqaaya, ma diidi kartaa? Marka iska soo dhaqay kulaada, maxaa kana iga dhaqanaya aan leeyahay, haddana koo kaleeta kuu marnaa iska dhaqay leedahay marka.
So marka sida ilmihii oo kale la sasa waxaa lee mid kale lagu marnaa dhaq, markii dhaqdana waxaa lee ma dhaqdaha dee khalaas naga qalay saliidaadii maaragta la karkarinayo marso. So waxaan idin leenahay waa mataano idin dhahay inta dib dambe ka kulmeyno oo u kaadi. Subscribe haddaada kamid ahayn, subscribe ku samee, notification beltiga taabo, Family friendkaagana
Share. La share garee.
Intaan dib dambe ka kulmeyno waa
Mataaniyo idinla, we love you and Allahu macak. Mwah.